Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xeebta Laaso. Buuggii Sacmaallada wuxuu ka hadlayaa dirka Soomaalida iyo Soomaalida meesha ka timi iyo waxaas moogta. Marka halkan aanu joogno waxaa la yidhi Kalabaydhka la yidhahdaa xeebta, waa badda cas. Marka dhinacan Maydh baa naga xigta, dhinacan Laasqoray baa naga xigta. Laaso bartamaha ku taallaa. Waxaa la yidhi halkan Kalabaydhka la yidhahdaa labadii shiikh, ninkii Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood. Khuraafaadka Soomaalida waxay tiri laba masalay oo ku fadhiya badda soo dulmaray. Reer waxay aaminsan yihiin halkan inay ku kala leexdeen oo nina dhinacan aaday Maydh iyo halkaas, nina dhinaca aaday markii dambe dee meesha la yidhaahdo Bareeda oo maaragtay ku tarmay. Markii dambena Haylaan meesha lagu aasay. Isxaaqna waa kan Maydh ku aasan. Marka halkan waa Kala Baydhkii, muxuu ahaayey badda. Haddii berigaa ku maqli jirteen meelo Kala Baydhka la yidhaahdo, halkanaa Kala Baydhkii ah. Buuggana maanta o dhan xeebta ku akhrinayo waa buug waxa aad ka ogaanaysay sababo badan iyo Soomaalida meesha ka timi iyo asalkoodii. Inkastoo arrintaynu sheegayno beeninayo, laakiinse haddana waa wax deegaanada laga aaminsan yahay. Baddii baynu tegaynaa. Weliba badda hawsha waxay madaxda soo qootay saad geedaha u wadid ayaa badda soo galaysaa. Waa badda keliya maaragtay xoolihina daaqayaan, haddana maaragtay xoolihii badda helaysaa. Waxyaalo nimco badan baa isku koofuran. Badda cas ayaynu hadda eegaynaa. Sidaa dhacaysa baddana waa maqlaysaa guuxa badda. Caadi maaha, caadi maaha. Xilliga horta waa xilli galab ah, waa galab Sabti ah, bisha March ama bisha saddexaadna waxa weeye, muxuu ahaayey, waa muxuu ahaayey 13, 14 weeye bisha saddexaad 2021. Aniga laas waxaa ugu dambeysay sanadkii hore 2020 bishii January. Jawi macaan iyo xeeb qurux badan iyo qoraxda oo sii dhacaysa. Waa salaamana, assalaamu calaykum.